Maayarka cusub ee degmada Caynabo, Xasan Yuusuf Aadan, uu weheliyo maayir ku-xigeenka degmada Caynabo, xogayaha dowladda hoose ee degmada Caynabo, ayaa maanta waxa ay si rasmiya kormeer ugu soo mareen xafiisyada dowladda hoose ee degmada Caynabo, saribada iyo ceelka Caynaba. Kormeerkani ayaa salka ku haya dardargelinta howlaha shaqo ee dowladda hoose ee degmada Caynabo horyaala 5ta sane ee soo socota. Kormeerkaasi markii uu soo idlaaday, waxay si wadajira warbaahinta ula hadleen mas-uuliyiintaasi, iyagoona ka warbixiyey xarumihii ay maanta soo indhaindheeyeen.
Anigoo Xildhibaan Yaasiin Jaamac Awada, waxaanu saaka u baxnay kormeer uu nagu hogaaminayo xogayaha dowladda hoose degmada Caynabo, maayirka, maayir ku-xigeenka. Waxaanu soo indhaindhaynay dhammaan xafiisyada dowladda hoose ee degmada Caynabo, qaliinka, sariimadda, ceelka biyaha Caynaba. Waxaanu u kuurgalaynay xaaladaha ay ku sugan yihiin dhammaan goobaha dowladda hoose hoos yimaada ee shaqadu ka socoto.
Waxaanu joognaa xaruntii dowladda hoose ee degmada Caynabo ayaanu joognaa. Waxaa kormeer kusoo indheindheeyey xafiisyada iyo meelaha kale ee hantida dowladda hoose ee degmada dhexdeeda gudoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenka iyo xubno xildhibaanada golaha deegaanka cusub ka mid ah iyo agaasimayaasha dowladda hoose, kuwaas oo maaragtay maamulka cusub uga warbixinayay waxyaabaha hantida dowladda hoose ee xafiisyada dhexe iyo kuwa dabadaba yaala.
Gobolkii waxaan u sheegaynaa shacabka gobolka Saraar iyo degmada Caynababa in 24-ka saac ay heli karaan shaqaalaha iyo dowladda hoose arrimaheeda ay kaga xidhan ay heli karaan, oo ay noqon doonto runtii meel ay ugu soo hagaagaan wax adeegyada aasaasiga ay uga baahan yihiin. Haddii Ilaahay ka dhigana, waxaa inoo ballana horumar iyo gacmo isqabsi iyo danta guud oo laga shaqeeyo.
Saaka waxaanu soo samaynay kormeer dheer. Waxaanu bilownay shaqadii naloo doortay. Soomaalida waxaad ku maamahdaa weel gunta ayuu ka tolmaa. Waxaanu ka bilownay xafiiskii maayarka iyo xafiisyadii kale ee ku xigay ee dowladda hoose. Hantidii dowladda hooseaanu kormeeraynay, hadday tahay xafiisyada iyo gaadiidka iyo shaqaalaha iyo dhammaan wixii dowladda hoose ee aanu la wareegnay ayaanu kormeeraynay. Waxaanu ku xejinnay sariibadda, waxaanu ku xejinnay gowraca meesha kawaanka la idhaahdo, ceelkaanu soo kormeernay. Waa shaqo bilow ah. Ramo maalin lama dhisin bay Soomaalida baa hore loo yidhi. Sidaa awadeed reer Caynaba, dadweynaha gobolka Saraar, insha Allahu waxqabad baanu u muujin doonaa, iyagana waxaanu ka rajaynaynaa inay nagu taageeri doonaan.
Waa Cali Aadan Dirar Calitaani, wararka telefishanka Horn Cable, magaalada Caynaba.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.